Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama dunida oo dhan. Waa Oktoobar 2deedii, waa maalimo Jimcaha. Mar kaliya barnaamijkeena falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee wararka telteelka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Kusoo dhawaadee ninkii Russia Russianka ahaa ee mucaaradka ku ahaa madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, ninkii ku ahaa mucaaradka, ninkii la yidhahdo Alex Navalny, ayaa waxa uu markii u horeysay waraysi dheer uu bixiyey ku eedeeyey in sumeyntii la sumeeyey uu ka dambeeyey madaxweynaha dalka Russia Mr Putin. Waxa uu yidhi: "Waxaan u meerinayaa islamarkaana ka dambeeyey ficilkan," ayuu yidhi Putin. "Ma arko," ayuu yidhi, "wax kaloo aan ku sifeeyo arrintaas ama aan ku sharaxo," ayuu u sheegay wargeyska dalka Jarmalka kasoo baxa ee Der Spiegel. Waxa uu waraysi dheer uu siiyey uu sidoo kale kaga hadlay in ay jirto wuxuu ku sifeeyey koox dhan oo sumeynta iyo adeegsiga waxa loo yaqaano sunta xulmaridada waxyeesha ee si khatarta badan u qaabilsan Mr Putin. Wuxuu yidhi waxaa iska cad in arrintaasi iyagu ay ka dameeyeen, waxaana 20kii bishii Agosto ninkaasi uu ku suuxay diyaarad isagoo la socda magaalada Siberia, iyadoo la sheegay in laga yaabo in ninkaasi la sumeeyey oo shaah loogu daray sun, ama habeen ka hor meeshii uu seexday, hoteelka uu seexday, biyo loogula daray sunta neerfayaasha waxyeesha. Waxaa se arrintaasi si weyn u beeniyey afhayeenka madaxweynaha dalka Russia Mr Putin. Afhayeen u hadlay ayaa sheegay in uusan ninkaasi Mr Navalny uusan hayn, Navalny ma hayo wax caddayn ah, ayuu yidhi. Sidoo kalena waa wakiil ka tirsan ama la shaqeeya hay-adda dalka Mareykanka ee sirdoonka CIA ayuu yidhi. Wuxuuse Mr Navalny ka sheekeeyey sidii loola tacaalay iyadoo cusbitaalka Charité ee magaalada Berlin ee xarunta dalka Jarmalka lagu daweeyey ama lagu dabiibay. Wuxuu yidhi haddii 30 qof oo awood u leh kiimikada sunta halista badan ee xulmaridada waxyeelaysa ay jiri lahaayeen, adduunkao dhan amni ma lahaadeen. Saddex qof oo keliya ayaa arrintaasi og. Wuxuuna sheegay waa laba nin oo sirdoona oo sirdoonka ugu sarreeya dalkaasi iyo Putin, waana kuwa sunta gacanta ama galaangalka u leh, ayuu yidhi. Wuxuu kaloo ka sheekeeyey waxa uu dareemay markii la weydiiyey khibraddii xanuunkan uu marsiiyey. Wuxuu arrin la yaab leh ku sheegay ama si kooban u sheegay. Wuxuu yidhi ma dareemaysid wax xanuuna, laakiin waxaad og tahay, ayuu yidhi, inaad dhimanaysid si toosa, yacni adoo khiiqleh oo aad u darbadoonayn unbaad dhimanaysaa, ayuu sheegay. Arrintaas oo ku tilmaamay inay suntu tahay mid aad iyo aad u khatar badan. Hagaag, haatan Trump iyo xaaskiisa. Trump iyo xaaskiisa ayaa labadaba waxaa laga helay xanuunka faafaha daran ee COVID-19, sida uu ku warramay maalintii Jimcaha ahayd ama maanta Jimcaha ayuu waxa uu sheegay in isaga iyo xaaskiisaba laga helay xanuunka faafaha daran, haatanna ay galeen inay isxayiraan. Madaxweyne Trump ayaa goortii ugu dambeysay ee lagu arko meel fagaaraha waxay ahayd Khamiistii, waxaana halkaasi uu ku urursanayay lacag isaga oo markaasi ololihiisa halkaasi ka jeediyey. Inkastoosan warbaahinta la hadlin, haddana wuxuu u muuqday inuu caafimaad qabo. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha ilaa hadeerto ay xaaladiisu tahay mid degan, iyadoo lagu amray isaga iyo qoyskiisaba in ay galaan xaalad karantiin ah. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu ka mid yahay dadka khatarta faraha badan ugu jira xanuunka. Waa 74 jir, waxaana lagu tiriyaa dadka hilibka leh, taasoo ka dhigan inuu khatarta dhinaca lamalaynka khatarta uu ku jiro. Xaaskiisa ayaa sheegtay in iyada iyo saygeedu ay ladan yihiin, sidaa daraaddeedna waxa ay ka digtay in aysan dadku malaawaalin. Si kastaba ha noqoteen, wararka ugu dambeeya ayaa waxay sheegayaan in dhakhaatiirta Aqalka Cad ay ku dadaalayaan in madaxweynuhu shaqadiisa guto, maadaama dastuurka dalka Maraykanku uusan ogolayn in madaxweynuhu uusan shaqadiisa gudan maalmo. Haddii uu madaxweynuhu shaqadiisa uu gudan kari waayana, xilka laga tuurayo. Si kastaba ha noqotee, arrinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo madaxweyne Trump lagu eedeynayay inuu sayniska iyo aqoonta dhinaca caafimaadka iska dhiga marayay, isla markaana xanuunka faafaha daran uu kasoo qaadayay hadur iyo xukuma jira. Haatan waxa ay wararku sidoo kale sheegayaan in xaaladdu ay ku xumaa karayso haddii uu xanuunka ama jiradu ay kusii badato, maadaama uu ku siqayo maalmihii ugu adkaa ee loolan iyo doorasho iyo weliba campaign. Ololaha doorashada ayaa si xun uga soconayay dalka Maraykanka, isla markaana falanqaynta wararka waa caala dhinaca diblomaasiyadda aad maqlayseen ayaanu ka qaadaa dhigaynay wararkii iyo doodii ugu dambeysay. Waxaana ay wararku ay noqon karayaan mid haddii madaxweynaha uu xanuun soo food saaro muddo qaadan karaysa, waxaana haddii dhakhtar la dhigo oo kale ay uu u muuqan karaya inuu dhumi karo markaasi in uu ka qayb galo tartanka madaxtinimada, maadaama loo dareerayo tartanka madaxtinimada wax uun ka yar 34 maalmood. Daawashana qiimaha leh, waa la socon doonaa wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda xaaladda Trump. Marba marka ka dambeysana waxaanu qodob iyo qodob isku dul taagi doonaa. Wixii kasoo kordhana waxaan idiin ballan qaadaya, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ogolaado, in aad wararka iyagoo sugan oo xaqiiqa aad heshaan, warar xaqiiqa aan mala awaal ahayn inaad heshaan. Daawashana qiimaha leh ee haatanna falanqayntii qaybta labaad, daawadayaal.
Kusoo dhawaada daawashan qiimaha leh. Marka arrinta dhinaca doorashada dalka Mareykanka aad iyo aad bay muhiim u tahay sanadkan, islamarkaana muhiimad gaar ayay leedahay. Doorashada muhiim keliya maaha, waxay sidoo kale tahay arrin adduunka oo dhan ay isha ku hayaan, si xoogganna ay runtii ay u maamulayaan, si xoogganna ay uga fikirayaan. Waxaa markaasi aan rabaa inaan bal qodob iyo laba waxyaalihii laga yidhi hadaladii adadkaa. Waxaa ka mid ahaa in arrinta ugu adag ee laysku qabsaday ay ka mid ahayd cashuur celinta madaxweyne Donald Trump. Wariyaha ayaase su-aasha lahaa oo isaga ayaa yidhi: "Waxaan rabaa inaan madaxweynaha dalka Mareykanka iyo toos u weydiiyey in uu bal ka jawaabo 2016-kii, 2017-kii iyo 18-kii imise cashuur ayaad bixisay?" Wuxuuna yidhi malaayiin ayuu yidhi, malaayiin iyo malaayiin ayaan bixiyey buu yidhi. Kadibna waxaa la yidhi: "Caddayn ma u haysaa arrintaasi?" Arrintaasi waxa uu sheegay markaasi inuu caddayn uu keeni doono, waana taata keentay arrinta kale iyaduna dhalisay dooda xiisaha badan ee dunida oo dhan lagu dooday. Wuxuu yidhi: "Goorma ayaad keeni doontaa?" Kadibna waxaa sidaas yidhi goorma Mr Biden oo raaciyey "insha Allah". Waxaana sidoo kale jirtay in ay jirto in doodu ay sii adkaatay mar mar ka dambaysa. Arrinta kale ee la isku qabsaday waxay ahayd arrinta dhinaca wiilka uu dhalay Mr Biden ee la yirahdo Hunter Biden. Hunter Biden ninka la yirahdo ee dhalinyarada ah waa nin markaas aqoon-yahan oo ka shaqeynayay dalka Ukraine, shirkadda Burisma oo dhinaca shidaalka u qaabilsan ama shirkadda oilka dhinaca maamusha ee dalkaas Ukraine. Waxaana runtii arrintaasi ay ahayd arrin mu'aamarada oo la sheegay in loogu talagalay in uu si xooggan uga xanaaqo Mr Biden. Biden sababta uu arrintaas uga xanaaqayo, Biden wuxuu leeyahay taariikh gaar ah oo ku saabsan dhinaca qoyska, waxaana lagu tilmaamaa horta nin qoys inuu yahay, oo waa nin aad iyo aad dhinaca qoyska ugu wanaagsan, oo marka ay timaado rafaad badan buu la soo maray caruurtiisa, gaar ahaan qeybta waaweyn. Wuxuuna ahaa nin maaragtay kusoo koriyey caruurtiisa rajanimo kadib markii xaaskiisa ay shil gashay, iyada iyo gabadh uu dhalayna ay halkaasi ku dhinteen. Waxa uu sidoo kale lahaa markaasi arrin caana, waa nin caruurta aada u jecel, waxaana uu Delaware kasoo duuli jiray subax kasta marka uu ciyaalkiisa soo quraaciyo, iskuulka baskana uu saaro, isaga oo 30 minute diyaarada soo raaci jiray oo imaan jiray magaalada caasimadda Washington uu ka shaqeynayay. Halkaas ayuu dib ugu noqon jiray xilliga iskuulka carruurta ka imaanayaan. Marka rafaad aad badan buu la soo maray carruurta, waana aabe wanaagsan baa lagu tilmaamaa. Haddana taasoo ay tahay, waxaa ka dhintay wiilkiisii isaguna uu aada ugu tabcay oo ahaa ninkii ahaa dabcan xeraaryihii gobolka ahaa ayaa ka dhintay, oo isaguna wiil uu dhalay ahaa oo xanuun kansar madaxa kaga dhacay. Kadib marka waa xoogaa uu caadifadooda marka lasoo hadal qaado dhinaca qoyska, ama wuu ilmeeya, ama waa nin xagga u dabacsan. Taas ayadana qish ah, waana arrin dee sir ah runtii in lagaa helo xog noocaas oo kale ah. Haddii la ogaado inaad dhinaca caruurta iyo qoyska ka jilicsan tahay, waa meel dee lagaa mu'aamarday karo, inkastoo qofka madaxda ah la ogaanayo arrimaha noocaas oo kale ah, caruurtiisa iyo sidoo la soo dhaqmay iyo wax badan ay soo bixi doonaan. Haddii dee gaar ahaan dunida waa la qiyaasaa oo qofku markuu caruurtiisa si wacan u koriyo, waxbarashadooda ka shaqeeya, iyaga uu barbaariyo, ayaa la dhahaa waa lagu aamini karaa hoggaan dal oo kale. Dhinaca tijaabooyinka ayay ka mid tahay. Marka arrintaas waxaa la aaminsanaa marka lala soo hadal qaado inuu aad uga xanaaqayo ama aad uga gubanayo ama uu xanaaqi doono. Kadib markuu xanaaqana waa sida la doonayay. Waxa ay u muuqatay in arrintaasi uu fahan weyn uu ka geystay, islamarkaana wuxuu noqday nin arrintaasi iska daafacay. Markii uu ku yidhi wiilkaaga ayaa waxa uu ahaa wiil corrupt ah oo yacni musuq maasuq ku caanbaxay ee aad u dirtay dalka Ukraine, ayuu wuxuu ku yidhi: "Arrintan maaha arrin qoyskayga ku saabsan, mana arrin qoyskiisa ku saabsan, waa arrin idinkeeda ku saabsan haddaad tihiin dalka Mareykanka iyo dadkiisa." Macnaha wuxuu halkaas hilaadinayaa in ay arrintan ka sal weyn tahay yani arrin qoys ama arrin midi midi kutaag. Iyo wuu odhan karayay isaguba markaasi runtii qoyskaaga ayaad siisay jagooyin, iyaga dhan baad awood gacanta u gelisay, waxaad ka dhigtay baalkii. Marka wuxuu iska diidayay inuu arrinta qoyseeyo, wuuna qarameynayay. Taasna waxaa la sheegay in waxyaalaha uu doodii ugu guuleystay ka mid tahay. Marka doodii marka dhinaca guusha la fiiriyo, isagaa ku guuleystay oo yacni ku guuleystay, laakiin dhinaca marka la fiiriyo dadka ka xanaaqay ayaa ka badnaa iyo dadka yacni aan la jacsanay siday waxay socdeen. Dhanka kale marka la fiiriyo ama arrimaha kale muhiimka marka la fiiriyo dhinaca cunsurka iyo cunsuriyadda dalka Mareykanka ka taagan, waxa ay u muuqatay in ay labada nin arrintaasi ku kala hormareen. Biden wuu ogolaaday in uusan la jacsanayn, isla markaana uusan doonaynin inuu arko dad runtii mudaharaadaya oo qalalaase gacanka hadal wax kusoo bandhigaya ama kusoo bandhigaya yacni cadafadooda gacanka hadal, burburin, dabqabadsiin. Laakiin wuu diiday Mr Trump gebi ahaanba inuu cambaareeyo dadka white supremacistaha loo yaqaano ama dadka Sarreynta cadaanka aaminsan. Wuu diiday gebi ahaanba in uu dadkaasi cambaareeyo una arko inay yihiin dad shida badan. Xataa dadkaasi dil bay geysteen oo gobolka Virginia weerar ay ku qaadeen dad mudaharaadaya oo dhinaca liberaalka ah ayay gaadhi ay jirsiyeen ba haweeney ku dhimatay. Waxaasoo dhan haddana wuxuu ka dhigay hadur, islamarkaana wuu diiday inuu daadafeeyo oo dadkaasi u diido. Taasi mar kale waxay muujisay arrimaha. Arrinta kale cajiibka waxaa weeye doorashada dalka Mareykanka in ay xoog usii socoto oo aad iyo aad, gaar ahaan gobolada swing stateka loo yaqaano sida gobolka Florida oo kale ee xaaladii ugu darneed ay ka soconayso oo la isku dhegan yahay. Waxaana xeeldeerayaashu dhan isku raacsan yihiin in madaxweynaha dalka Mareykanka uu u baahan yahay inuu ku wada guuleysto dhammaan goboladii 2016-kii ku wada guuleystay, ee gaar ahaan goboladii nooca isjelada, gobolada la yiraahdo gobolada isjelada oo ay kamid tahay gobolka Florida, gobolka Ohio, Pennsylvania, Michigan, Wisconsin ay kamid tahay iyo gobolada Carolinas qaar kamid ah. Inkasta oo laakiin muhiimaddu waxaa weeye afarta gobol Florida ama shanta gobol, Florida, Michigan, Ohio, Pennsylvania iyo Wisconsin, shantaa gobol inuu ku guuleysto waxaa la yidhi waa mahuraan. Laakiin waxay xildhibayaashu sheegayaan haddii laba gobol oo kamid a shantaa gobol uu ka qaado Mr Biden, waa madaxweyne ayay dhammaan xildhibayaashu isku raacayaan, isku raaceen. Richard Mullane oo ah markaasi tafatir agaasimaha maxadka la yidhahdo Jacksonville University Public Policy Institute waxa uu yidhi haddaad fiiriso, ayuu yidhi, gobolka Florida oo kale waxa aad arkaysaa, ayuu yidhi, cajaa'ibka iyo cajiibnimada sida lasugu dhow yahay, ayuu yidhi, ama mar walba lasugu dhawaada ayuu 20kii sannadood ugu dambeeyey haddaad taariikhda fiirisa, ayuu sheegay. Wuxuu sheegay in ay tan muujinayso sida lasugu dhegan yahay gobolkaasi Florida. Wuxuu sidoo kale tusaaleeyey in sanadkii 1996-dii ilaa maanta ay u muuqday inuu gobolkaasi cadaalad sameeyey oo uu saddex jeerna doortay madaxweyne jamhuuri ah, saddex jeerna uu doortay madaxweyne dimuqraadi ah. Waxaana ay u muuqataa arrintu, ayuu yidhi, in ay haatan ay yahay gobolku gobol battleground. Ninka maalqabeenka ee la yidhaahdo Michael Bloomberg ayaa dhowaan wuxuu bixiyey lacag 100 milyan, wuxuuna lacagta 100-ka milyan siiyey Joe Biden, wuxuuna sheegay in ujeedka lacagta u bixiyey ay tahay in laga adkaado Trump. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in boqolkaba lagu khasiri doono gobolka Florida. Xildhibayaashu waxa ay sheegayaan in ay arrintaasi ay muujisay sidoo kale muhiimadda gobolkaasi leeyahay. Haddaba gobolkan waa maxay sababta uu saasoo dhan ugu yahay? Marka gobolka horta wuxuu leeyahay 29 electoral college voteska, codadka la yiraahdo ee codadka ergada ayuu leeyahay. Cidda gobolka ku guuleysata ayay 29-kaasi helaysaa. Waxaana ay taasi ka dhigan tahay haddii iyadoo la ogyahay in gobolada, labada gobol ee ugu electoral college-ka badan waa gobolada California, New York. Labada gobol waxaa la aaminsan yahay inuu si fudud ugu guuleysan doono Joe Biden ba aad loo aaminsan yahay, maadaama labada gobolba ay yihiin laba gobol oo blue ah, blue states. Dalka Mareykanka waxaa loo kala saaraa saddex qaybood baa loo kala saaraa. Qolo waxaa la yihahdaa, gobolada qaar waxaa la yihahdaa blue states, kuwo kale waxaa la dhahaa red states, kuwana waxaa la dhahaa swing states. Marka saddexdaa qolo waxaa weeye blue states, gobolada bluega waxaa loola jeedaa calaamada bluega waxaa la siiyaa xisbiga dimuqraadiga, ta redka ama guduudka waxaa iskale ama casaanka hadba taqaanid waxaa iskale nimanka la yihahdo jamhuuriga, halka swing states ay yihiin kuwa isjallada isjallada weeye, marba dhinac ayay u rogmaan, marba qof baa halabsada, waana kuwa lagu hardamayo. Haddaba kolley daraasadaha marka laga yimaado predictionka Horfadhi Media ay sameyn doonto baan rabaa inaan idila wadaago dabayshan qiimaha leh. Horfadhi Media waxay aaminsan tahay oo aad iyo aad u aaminsan tahay in gobolka Ohio uu Trump ku guuleysan doono. Markaan fiirinay khibradeenii ugu dambeysay iyo sidaan yacni u aragno gobolka Ohio iyo doorashadii ugu dambeysay oo dimuqraadiga aad iyo aad loogu garaacay oo meel walba lagaga guuleystay, gobolka o dhan aad ugu guuleysteen, xataa mararka qaarkood ay u muuqato gobolka inuu gobol lagu dari karo dhinaca red stateska ama gobolada guduudka uu raaci karo, gobolada ay kamid tahay Texas iyo gobolada uu kamid yahay, yacni gobolada aad taqaaniin sida gobolka Georgia oo kale, inkastoo mararka qaarkood isagoo isbedelo, iyo gobolada Southka oo kale buu u eg yahay. Waxaan anigu aaminsannahay in ay gobolkaasi Ohio uu ku guuleysan doono Trump, laakiin gobolka Florida in isagana calaamad su-aal weyn saaran tahay. Haddii uu Biden ku guuleysto si farac dile buu ugu guuleysan doonaa Biden, si farac dile ayuu ugu guuleysan doonaa. Taasna waxa ay shaki weyn gelinaysaa madaxtinimadiisa, laakiin waxay u badan tahay in gobolkaas uu noqdo gobol laysku qabsado. Xitaa natiijadiisa waxaa laga yaabaa in maxkamad la isla aado, waa sida Horfadhi Media ay prediction ka bixinayso. Laakiin waxa aan hayaa warkaa ka duwan. Gobolada Pennsylvania, Michigan iyo gobolka la yiraahdo Wisconsin, saddexdaa gobol waxaa ku guuleysan doona, ama ugu yaraan laba ka mid a waxaa ku guuleysan doona ninka la yiraahdo Joe Biden ayaa ku guuleysan doona. Trump waa lagala wareegayaa. Weliba gobolada Pennsylvania iyo Michigan aad bay ugu badan tahay in lagala wareego oo laga soo farmaroojiyo. Sidoo kale waxaa shaki weyn oo ka jira gobolka la yiraahdo Ama gobolka tusaale ahaan la yiraahdo oo kale Georgia baa suuragala in isagana la gilgilo Trump, inkastoo aan rajo badan laga qabin. Si kastaba ha noqoto, doorashadan waxay noqon doontaa doorashadii ugu adkeyd ama mid kamid ah doorashooyinkii ugu adkaa ee dalka ka dhaca. Daawashana qiimaha leh, qaybta saddexaad daqiiqatay.